Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne oo xiran maalintii labaad, diiwaangelinta ardayda cusub oo ka socota jaamacadda Green Hope xarunteeda magaalada Beledweyne, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta daafuray qaadashada kaararka aqoonsiga ee diiwaangelinta dadweynaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay kaarka aqoonsiga, sidoo kalena faahfaahin ka bixiyay muhiimada aqoonsiga, shacabka SSC Khaatumo oo taageeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo ka codsaday inuu aqoonsado maamulkooda cusub. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan waaxda amniga ee dalka Mareykanka oo ka digay in weeraro amni darro ah laga fuliyo gudaha dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta uu maalintii labaad u xiran yahay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Duulimaadyada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa maalintii labaad u xiran canshuur kordhin cusub oo maamulka Hirshabelle mas'uuliyiin ka tirsan ay kusoo rogeen diyaaradihii isticmaali jiray garoonka. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada maamulka Hirshabelle, Muuse Salaad Wehliye, ayaa canshuur cusub oo gaaraysa $250 waxa uu kusoo rogay halkii diyaarad ee kasoo degta garoonka, isagoo u magacaabay garoonka xisaabiye cusub. Wakiilada diyaaradaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle canshuur ahaan uu u qaato $450 diyaaradii, isla markaana aysan aqbali karin canshuur cusub oo 250 ay dhiibaan. Wakiilada ayaa intaa kadib waxay ku dhawaaqeen shaqo joojin muddo 3 maalin ah, siday Hiiraanweyn u sheegeen qaar ka mid ah wakiilada diyaaradaha magaalada, waxaana intaasi ay ku dareen in canshuurta ay bixiyaan aanan waxba loogu qaban garoonka dhibaatada ka haysata. Sidoo kale waxa ay sheegeen in cabashadooda canshuur kordhinta ay u gudbiyeen maamulka Hirshabelle si arrintaasi wax loogaga qabto, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in xal ku meel gaar ah loo helay oo canshuurtii cusubeed meesha laga saaray. Waa markii labaad 6 bilood gudahooda garoonkan sidan oo kale u xirmo arrimo la xiriira isqabqabsiga canshuurta. Boqolaal dadweyne ah oo safar ah ayaa ku kala xiran magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho shalay iyo maanta. Duulimaadka ugu dhow xilligan dadka safraya waa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Aqoon-yahanada gobolka Hiiraan ayaa ku taliyay in dhaqaalaha maalin walba laga qaado garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif dib loogu celiyo si looga badbaado xirnaanshaha garoonka xilli roobaadka.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta daahfuray qaadashada aqoonsiga dadweynaha iyo sidoo kale diiwaangelinta. Ra-iisul wasaaraha oo fagaaraha ka hadlay daahfurka ayaa waxa uu sheegay in muhiim gaar ah ay leedahay in arrinkan la hirgeliyo oo dadka Soomaaliyeed ay qaataan kaararkooda aqoonsiga, maadaama dal walba uu leeyahay kaar aqoonsi oo qof kastoo muwaadina uu haysto, kaarkana uu cadeynayo muwaadinimada qofka.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin tilmaaman, waa maalin adduunyadu ay u astaysatay inay noqoto maalinta lagu xuso aqoonsiga dadweynaha. Haddaan Soomaali nahay, innaga tilmaantay maanta inoo leedahay waa maalin qofka Soomaaliyeed uu ka jawaabayo waa kuma, kumaa tahay. Haddii aan jawaabo gaagaaban ama jus-i ah Oo kookooban aan haynay, kumaa tahay, yaa tahay, qolomaa tahay, reerkee tahay, oo uu qofku deedna uu sheegan jiray qabiilkiisa iyo jifadiisa. Maanta waxaynu taagannahay meeshii aynu wax intaa ka weyn oo dhammaanteen aynu ka soo wada jeedno aan sheegan lahayn, oo ah anigu waxaan ahay Soomaali. Sharaf iyo karaama inoo tahay inay maanta aynu daah furanayno identitygeennii oo inoo abtirinayey oo laynagu aqoonsanayey, innaguna aan isku aqoonsanayn. Waa maalin weyn oo aan daah furayno aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan maanta xusid mudan sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay. Waxaan nahay mujtamac adkaysi badan, mujtamac markay loo baahdo gacanna ku dirira oo cadowga kula dirira, gacanna ku dhista hay'adihiisa iyo dowladdiisa. Maanta waxaa tilmaan inoogu filan haddii lixdameeyadii la odhan jiray doorashadana gacan baan ku gelaynaa, gacanna dalkan ku difaacaynaa, maantana waxay taagan tahay in wasiirkii ay ahayd halkan inuu joogo oo wasiirkii arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta inaad arkayseen asagoo tuuto qaba oo safka hore ku jira oo xoreynaya dalka. Waxaan salka u dhigaynaa maanta nidaam aqoonsi oo lagu kalsoon yahay oo loo dhan yahay. Aqoonsi lagu kalsoonaan karo waa furaha kalsooni dhex marta bulshadeenna dhexdeeda, oo yaa tahay deriskow, yaa tahay ka ardaygow aan isla nahay ee ag fadhiyow, kumaa tahay aan isku aqoonsan karno. Bulshadeenna dhexdeeda ayuu kalsooni abuurayaa. Wuxuu kalsooni u dhex abuurayaa, ka dhex abuurayaa qofka iyo dowladda. Wuxuu kalsooni ka dhex abuurayaa bulshada iyo dowladda. Wuxuu kalsooni ka dhex abuurayaa iyo inay wada shaqeeyaan dadkeenna Soomaaliyeed iyo dadyowa kale ee caalamka. Waxaan yeelanaynaa aqoonsi casri ah oo waafaqsan halbeegyada caalamiga ah ee lagu maareeyo aqoonsiyada. Aqoonsigu wuxuu halbowle u yahay dowladnimadeenna. Maanta oo ku beegan sidaan sheegnay maalinta sida gaarkaa loogu xuso aqoonsiga dadweynaha, waxaa guul u ah shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba in aan salka u dhignay nidaamka asaga ah oo furaha u noqon doona, sidaan sheegnay, dhinac walba oo bulshadeennu ay u baahan tahay. Waxaan daah furaynaa aqoonsiga dadweynaha, waxaan daah furaynaa shirweynaha aada halkan u fadhidaan. Waxaan dhammaanteen isugu hambalyeynaynaa guusha aan gaarnay iyo riyada inoo midho dhashay.
Dhanka kale, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la guddoonsiiyey kaarkiisa aqoonsiga, waxaana uu sidoo kale ummadda Soomaaliyeed u faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ay qaataan kaarka aqoonsiga.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka hadlo arrinta ku saabsan aqoonsiga cusub ee loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ku nool iyo kuwa dibadda ku nool, muwaadiniinta intaba in ay yeesheen aqoonsi cusub, kaarka aqoonsiga ama warqadda aqoonsiga oo cusub oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay leedahay, muwaadiniinteeda oo dhanna ay ku rajistar garaysan yihiin. Mudane mudan, waxaan idinku salaamaya salaantaas kadib. Maanta waxay inoo tahay maalintaas weyn. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed wuxuu yeelanayaa warqad aqoonsi ah, lambar aqoonsi ah oo loo yaqaano, oo maalinta uu kaarka qaata aqoonsiga ilaa maalinta uu ka dhimanayo mucaamilkiisa adduunyadao dhamme ay ku dhisnaa doonto. Aqoonsi la'aantu dhib badan ayay nagu haysay. Maanta Soomaaliya waxyaabaha duruufaha noogu adag ee noogu dhibka badan waa duruufaha amniga, duruufaha amniga oo dembiyada argagixisada iyo khawaarijtu ay ku galaan dalka. Haddaan mathaal usoo qaadno, baabuuraa la qarxiyey, baabuurkii la qarxiyaa iska lahay, Tixraaciisa ma naqaano. Nin khawaarij ah oo argagixisaha ayaa lacag dirtay. Qofkii lacagta diratay helideedu waa dhib badan tahay. Waad ogtihiin bangiyadeenna, xawaaladaheenna, dhaqaalaha dhinaciisa waxa ka haysto dhammaanna waxay u haystaan waxay tahay arrimo amniga la xiriira oo ama dalalkii dibadda ahay ee xawaaladaha laga soo dirayay amnigooda loo baqayo, ama dalalka la keenayo amnigooda loo baqayo. Sidaas daraaddeed arrinta haysashada warqad aqoonsi oo heer qaran ah oo la aqoonsan yahay waxay amniga ayay waxay u tahay udub dhexaad sugidda amniga. Yacni dhinac walba qofka dambiilaha ah in la aqoonsado, haddii qof la qabto la aqoonsado inuu qofkii yahay, inuu qof kale yahay. Haddii qof meyda loo yimaado oo aanan la garanayn wejigiisiina ama maqan yahay xataa marmarka qaar ama shil ku dhacayo dhibaata ay haysato, si loo aqoonsado yuu ahaa qofkan marmarka qaarkood ay adkaanayso. Haddii maxaanku idhahdaye nin aan Soomaali ahayn, Soomaalinimadu qof kasta oo midabkeenna leh afka Soomaaligana ku hadlaay macnaheedu maaha inuu Soomaali yahay. Midabkeenna ummado leh noo qaab eg aan nalaga aqoonin ayaa adduunyada ku nool, deris nala ah, meelo naga fogfog ku nool. Afkana luqadana waa la bartaa, waa la baran karaa, si caadi ayaa loo baran karaa, laakiin intaasi waa in wax markhaati kacayo oo dhahayo waa Soomaali qofkan waa in la helaa. Marka uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muwaadin inuu yahay oo u diiwaan gashan yahay oo warqadda aqoonsiga ee Jamhuuriyadda qaranka uu sito, qofkaasi waa muwaadin. Laakiin hadduu doono ha noo ekaado oo af Soomaaliga ha ku hadlo, laakiin maalinaa la gaaraya warqaddaas haddaanu wadanin la yiraahdo qofkani muwaadin ma aha. Amnigeenna sugistiisa sidaas ayuu muhiim ugu yahay. Yaa khaldan, yaa qalloocan, yaa waxaysan. Bangiyadeenna lacaga dibadda uma diri karaan, lacagama marka toos looguma soo diri karo. Waxaa loogu soo diri layahay adduunyada wixii ay ku heshiisay oo nidaam ahay oo amniga caalamiga iyo amniga ummadaha lagu sugayay ayaa noo dhammaystirnayn. Waxaa la yidhaahdo KYC ama know your customer, macmiilkaaga aqoo. Qof aadan aqoonin hala macaamilin, qof aan la aqoon hala macaamilin, akoon ha u furin, telefon ha siinin, basaboor ha siinin, shati ha siinin, ha u yeelin. Waxaasoo dhan adduunyadu ay ku dhaqanta aanan anagu ku dhaqmin Soomaali haddaan nahay. Waa waddada u socota ee dowladnimadeenna iyo gob sovereign inaan nahay waxyaabaha tilmaamaya ayay ka mid tahay. La dagaalanka musuq maasuqa, raadraac inuu yeesho qofka musuq maasuqa sameynaya, qofka hantida dowladda dhacaya, qofka muxuu ahay shaqaalaha dowladda laaluushaya, qofka inta ka baxaya, dhammaan inuu raadraac leeyahay oo maxaanku irahyaa oo diiwaan gashan yahay oo muxuu ahay danabaysan yahay, digitalization waxa loo danabaysan yahay oo la raad raaci karo, oo fartiisa haddii la helo, ishiisa haddii la helo, wejigiisa haddii la helo, dhammaan la gaari doono berri in la raad raaco oo nidaamka xukunka casriga ah ee danabaysan ee loo yaqaano e-governance afka qalaad lagu yihahdo.
Diiwaangelinta arday cusub ayaa waxa ay ka socotaa jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne ayaa waxa ay diiwaangelin u sameysay ku dhowaad 200 oo arday, kuwaas oo dhammaysatay iskuulada dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne. Ardaydan ku biiraysa jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne ayaa waxa ay doorteen culuumta kala duwan oo ay jaamacaddu bixiso. Waxaana diiwaangelintan iyo soo dhoweynta ardaydan goobjoog ka ahaayeen maamulka ugu sarreeya jaamacadda Green Hope, iyagoona kula dardaarmay maamulka ugu sarreeya jaamacadda in halkaas ay kasii wadaan dadaalkooda ku aadan waxbarashada.
Kusoo dhawaada jaamacaddan. Xarumo badan ayay leedahay. Xarumaha ugu waaweyn waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho, main campuska magaalada Muqdisho ay ku yaalaan. Gobolada dalkana xarumay ku leedahay ilaa Garowe, Qardho, Jowhar, dhammaan xarumay ku leedahay jaamacadda. Dhammaan waa lasoo wada dhaweynayaa ardayda sanadkan kusoo biirtay xarumahaas. Adinkana waxaa nasiib u yeelateen inaad kusoo biirtaan xarunta magaalada Beledweyne. Si khaas ah ayaana idiin soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda faraceeda magaalada Beledweyne. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Runtii waxaa waaye sanad kasto arday ayaan soo dhaweynaa, ardayna waan soo goojinaa, oo aan ula jeedo sanad walba ardaya jaamacadda ka qalin jabiso, haddana ardaya soo doorato bedelkeeda. Marka waxaa laidinka rabaa ardaydii jaamacadda ka baxday Runtii Green Hope waxaa lagu ammaanaa inay ahaayeen arday quality leh, akhlaaq wanaagsan, oo waxaa waaye magaaladana si fiican looga yaqaano, aqoontoodana ay sareyso. Adinka maadaama hadda jaamacadda kusoo biireysaan.
Saad u soo doorateen jaamacadda Green Hope qeybteeda Beledweyne, inaan gacmo furan idinku soo dhoweyno. Wixii baahida waxbarashada ama kaabayaasha waxbarashada waxyaabaha loo yaqaano, haddii xataa magaaladan Beledweynaha laga heli waayo, Muqdisho laga waayo, waxaan ku ballansanahay mudiirka jaamacadda ama deanka jaamacadda inuu noo soo gudbiyo si aan dibadaha uga raadino. Nagama ahan inaan benefit aan ku raadinayno, ma aha. Ilmaha ardadeenna ah oo meeshan wax ka baranaya, waxaan rabnaa waxbarasho quality leh oo qiimo gal ah inay bartaan.
Waxaa jirta arday sidaan oo kale u soo dooratay jaamacadda Green Hope, laakiin codsigooda la aqbali waaye. Maxaa loo aqbali waayey? Waxaa loo aqbali waayey shuruudihii jaamacadda u yaallay buuxin waayeen, sababtoo ah iskuulay intaas 12 sano soo dhiganayeen, high school ay kasoo baxeen, jaamacadday haddana soo doorteen, haddana nasiibkoodu waa xumaaday oo waxay noqotay in la aqbali waayo. Maxaa loo aqbali waayo marka? Waxaa loo aqbali waayey waxa ayaga ka muuqda markaas, sababtoo ah qofka waxaa la rabaa aqoonta inay wax ka beddeshaa la rabaa. Dhammaantiin maanta hadda waxaa ku soo biirteen positionkii waxaa loo yaqaan aqoon-yahanka.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Waaxda amniga Mareykanka ayaa ka digtay halista ka dhalan karta weeraro gudaha iyo dibadda ah oo khatar badan dhalin kara, kuwaasi oo suuragal ah inay dhacaan sanadka soo socda ee 2024, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxda sare ee Mareykanka ayay la wadaageen khatarta aada u sareysa oo markaasi la xiriirta weeraro ka imaan kara amaba ugu imaan kara waxay ugu yeeraan argagixisada, waxaana markaasi warbixintan ay ku lifaaqeen dhacdooyin suuragal ah. Bayaanka ayaa lagu cadeeyay in ay jiraan dad markaasi aada u badan oo ka shaqeynaya sidii dalkaasi Mareykanka ay u tagi lahaayeen shaqsiyaad geysan kara weeraro ay markaasi ugu yeeraan kuwa argagixisada, si ay markaasi u naafeeyaan amniga dalka Mareykanka. Dadkaasi inay yihiin muwaadiniin u dhashay Mareykanka iyo inay yihiin kuwo haysta dhalashada dalal kale laguma caddeyn warbixintan. Warkii caalamka ee aad Hiiraanweyn ka daawanaysiina waageynta tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.